Wasalaam. Xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim ba ay soo saareen oo laga wariyay Cabdullaahi bni Cumar, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ay farax gelin inuu arko oo uu fiiriyo maalinka qiyaamo sidii isaga oo qiyaamadii isha ku haya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha akhriyo suuradda lagu magacaabo Ida Shamsu Kuwirat iyo suuradda lagu magacaabo Ida Samaa'u Nfadarat iyo suuradda kale lagu magacaabo Ida Samaa'u Nshaqat. Saddexdaas suuradood qofkii akhriya ee macnahooda fahmaa, maalinka qiyaamo wuu u suuraysan yahay qiyaamadu sida ay noqon hayso. Saddexdaas suuradood qofkii fahma ee barta, macnahooda barta, isaga oo qiyaamadii joogoo kale ayuu noqon hayaa oo qiyaamadii isha ku haya. Maxaa yeelay saddexda suuradoodba waxay si aada ay uga hadleen qiyaamadu qaabkay u dhacayso iyo qiyaamadu markay dhacdo waxyaabaha dhacaya ayay labada saddexda suuradoodba ayay si xogle uga hadlayaan. Walidaabaa nabigu markaasaa uu yidhi oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii ay farax gelin maalinka qiyaamo inuu fiiriyo sidii isaga oo qiyaamadii isha ku hayo oo joogaba, nabigu wuxuu yidhi saddexdaas suuradood ha akhriyo. Abda'u waxaan ku bilaabi bi haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabi. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabi, Allaha Arraxmaani, naxariis caam a naxariista, Allaha Arraxiimi, naxariis khaas a naxariista. Allaha magiciisa ayaan suuradda ku bilaabayaa. Idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, wa idaa goorta annujuumu xidiguhu inkadarad ay daataan oo samada ay ka daataan oy dhulka ku daataan, wa idaa goorta aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo oo la baabi'iyo, wa idaa goorta alcishaaru geelii 10-ka bilood joogay cudilad la dayaco, geelii rimanaa ee shinkiisuna 10 bilood uu marayay waa marka geela loogu jecel yahay ee cudilad la dayaco oo laga cararo. Wa idaa goorta alwuxuushu duurjoogta xushirad la soo jamciyo ee hal meela la isugu keeno, wa idaa goorta albixaaru badaha soo jirad la huriyo oo dab lagu daaro, naar laga dhigo badaha oo dhan, wa idaa goorta annufuusu nafafyaalka zuwijad la isku lamaaneeyo oo la israacraaciyo, wa idaa goorta almaw'uudatu midda la xabaal ololiyey su'ilad la isweydiiyo, midda nolosha lagu duugay, wa idaa goorta almaw'uudatu midda nolosha lagu duugay su'ilad la isweydiiyo biayi dembin dembi keebaa qutilad loo dilay, maxaa lagu dilay? Wa idaa goorta asuxufu xaashiyaha nushirad la fidiyo, xaashiyaha iyo warqadaha camalku uu ku dhigan yahay marka la fidiyo iyadoo qof walba camalkiisa loo fiirin. Wa idaa goorta assamaa'u samada kushidad la diiro, saanqaafkan soka laga qaado, wa idaa goorta aljaxiimu naarta jaxiimo sucirad la huriyo.
Wa idaa goorta aljannatu jannada uslifad la dhoweeyo, lilmuttaqiina loo dhoweeyo, calimat nafsun naf waxay ogaan maalinkaas maa shayga axdarad ay la shir timid, waxa ay goobta la timid naf walba markaasay ogaan haysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka qorraxda la duubo, qorraxda marka la duubo ee nuurkeeda la baabi'iyo, xidiguhuna ay daataan oo cirka ay ka daataan. Hore waxaynu u soo nidhi qiyaamadu marka ay dhacayso koonkani sida uu yahay waa laga beddeli, wax badan baa iska beddelaya. Sidan hadda uu yahay ma ahaan hayo, waa la beddelayaa koonkan, isbeddel baa ku dhici, wax walba isbeddel baa ku dhacaya. Idan qorraxda waa la duubi, nuurkeeda waa la qarin, xidiguhuna way daadanhayaan, dhulka ayay ku soo daadanhayaan. Buurahana waa la socodsiin. Maxaa laga wadaa? Waa la baabi'inhayaa. Buur walba meesheedii waa laga dhaqaajinhayaa. Geela riman ee 10-ka bilood joogana waa la dayacayaa. Waxaa weeye geelu waa xilliga loogu jecel yahay, aadamuhuna xoolo dhaqatay isuga badan yihiin in badan oo ka mid ah, waa marka geela loogu jecel yahay. Qiyaamadu marka ay dhacayso hashii shinkeedu 10 bilood uu joogay waa la dayacayaayoo waa laga cararayaa. Maxaa yeelay naftu waxay arkaysaa wax ayna u adkaysan karin baa markaa muuqda. Xilli geel laga fikiro iyo xilli hal riman laga fikiro lama joogo, waa la dayacayaa. Alla wuxuu leeyahay marka duurjoogtoo dhan la isu keeno, wax alla waxa duurjooga ayaa la isu keenayaa. Maxaa la isugu keenayaa duurjoogta? Xayawaankii duurka joogay, sagaaradii iyo biciidkii iyo deeradii iyo wixii duurka daaqayay ee xayawaan ahaana hal meelaa la isugu keenayaa. Waxaa la isugu keenayaa, waa la isu qisaasayaa xayawaanka qudhigiis, waa la isu qisaasayaa. Maxaa yeelay adduunka markii la joogay duurjoogtaa qudhigeedu way isdulmiday, midka geeskale midka aan geeska lahayn buu u awood sheeganhayay. Idan cadaaladda meesha taalla, duurjoogta adduunyada isku soo dulmiday ayaa loo garnaqayaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu qisaasayaa. Marka loo garnaqo ee ridii geesaha qabtay ee hardiday ri aan geysa qabin loo qisaaso oo iyadana la yidhaahdo ka gudo maanta, kadib baa carro laga dhigayaayoo carrada lagu darayaa. Alla waxan oo bahaa'imta ah markuu Ilaahay u garnaqo qiyaamada waa la isu wada keenayaa. Markii la isu wada keeno Ilaahay baa u garnaqaya. Ilaahay markuu u garnaqana markaa carrada ayaa lagu darayaa oo markaasaa la baabi'inhayaa iyaga. Alla wuxuu leeyahay badaha marka la huriyo, badahana aad u jeedidee biyaha naar baa laga dhigayaa maalinka qiyaamo, iyaga dhan waa la wada hurinhayaa. Nafafyaalkana waa la isku lamaanayn. See la isugu lamaanayn? Adduunyada markii la joogay dadku inba isku camal bay ahayd, qofba qofkii uu ku camal ahaabaa la garab joojinayaa. Kuwii sanamka caabudayay meel baa la isugu geyn, qorraxda kuwii caabudayay meel baa la isugu geyn, Ilaahay dadkii rumeeye ee mu'miniinta ahaana meel baa la isugu geynhayaa. Anigii naf walba nafta ay ku camal ahayd baa loo geynhayaa oo lagu larayaa. Waa la isku lamaanayn macnaheedu nooca wey. Dadka iimaankale qudhigoodu isku derajo ma ayna ahayn markii adduunyada la joogay. Dad waxay ahaayeen muqarrabiin bay ahaayeen, Dadna waxay ahaayeen abraar bay ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen kuwo Ilaahayba caasiyey iyagoo iimaan leh ayay haddana macsiyo samaynhayeen. Intii marka isku camalaba meel buu Ilaahay isugu geynayaa subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay marka midda adduunyada nolosha lagu soo duugay la isweydiiyo, waxaa jirtay oo dhaqan ahaa xilliga Ilaahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, Carabtii dhulkaa degganeed waxaa dhaqan u ahaa gabdhaha iyagoo nool bay aasi jireen. Ujeeddooyin badan bay u aasi jireen. Kuwa waxay u aasi jireen, waxay dhihi jireen gabdhuhu waa ceeb, waa dad ceebeed bay dhihi jireen. Intay marka ceeb ii keeni lahayd nolosha ayaan ku duugayaabay yuu dhihi jiray ninka Carbeed. Kuwa qaarkoodna waxay dhihi jireen wiilashii baan korin la'ahay ma gabadh baan korin karaa? Saasay iyaguna u aasayeen. Dhaqamadaasaa jiray. Alla marka wuxuu lehay subxaana wa tacaala midda nolosha lagu duugay marka la isweydiiyo oo la yidhaahdo biayi dembin qutilat, maxaa lagu dilay ilmahan yar ee miskiinka ah ee isagoo nool la duugay, maxaa lagu dilay? Xishood darridooda iyo akhlaaq xumadooda intay dilaan markaa mayna aasaynin ee qofka oo nool, qofka oo nool ayay aasi jireen. Weliba gabdhuhu markay yaryar yihiin oo 2 jirka iyo 1 sano iyo ay jiraan markaasoo kale ma ayna aasi jirin, ee waxay aasi jireen markay gabadhu xoogaysato 6 sano 7 sano markay meelaha gaadho ee xooggeeda la arko, nacfigeeda la arko, markaasay aasi jireen. Waa dhaqan xumo aad u badan. Maxaa yeelay ilmaha aad dhashay hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahayba midkuu Ilaahay kuu barakeeyo unbaa ku anfacaya. Waxaa laga yaabaa wiil intaad dhashuu waxba kuu tari waayo inay gabadhaadu ku anfacdo. Weliba xagga naxariista iyo raxmadda gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ayaa ka naxariis badan. Wiilkaagu wuu kaa adkaysan haddaad maanta xanuunsato, wuu kaa adkaysan, laakiin gabadhaadu haddaad xanuunsato maantao dhan way ooyeysaa, way ku ag taagnaan. Iyaga ayaa ka naxariis badan. Iyaga Ilaahay ma uuna tusin arrintaa iyada ah. Raxmadda Ilaahay uu gabdhaha geliyey oo dadka dhalay Ilaahay uu u geliyey, iyaga Ilaahay ma uuna tusin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa la isweydiin doonaa oo waxaa la isdhihi doonaa war maxay galabsatay oo lagu dilay qofkan isagoo nool la aasay? Waxa uu galabsaday ee lagu dilay muxuu yahay? Arrintaa waa la isweydiin doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka la fidiyo xaashiyaha adduunyadan intaan joogno, waxaa laga yaabaa innaku inaynaan ku baraarugsanayn waxaan afkeenna ka soo baxaya ee hadala inuu yahay maktuub. Maantoo dhan qofku waxbuu caayi, maantoo dhan waxbuu xaman, maantoo dhan xumaan buu sheegayaa. Wax alla waxa afkiisa ka soo baxayna waa maktuub, meel buu u yaallaa. Maalinka qiyaama lagu hordhigayaa. Taariikh fulaan baad waxaan tidhi, caydan taariikh fulaan baad samaysay, wanaaggan xilligaasaad samaysay, dhammaan diiwaanno waaweyn baa lagula soo baxayaa oo adduunyada markii la joogay lagaa qoray ayaa lagula soo baxayaa. Alla wuxuu leeyahay samada markii la diiro, samadan adduunyada marka la rogayo, saanqaafkan hadda samada inoo muuqda waxaa weeye waa la xayuubinhayaa, waa la diirayaa ilaa marka dambe uu ka soo baxo muuqaal guduudan, ilaa uu ka soo baxo saanqaafkan samada hadda ku dedan waa laga qaadayaa maalinkaas. Alla wuxuu leeyahay naarta jaxiimo markii la huriyo, iyada oo hadda kulaylkeeduba Ilaahay uuni uu og yahay, haddana maalinka qiyaamo si ziyaada ah loo sii hurinhaya. Maxaa yeelay maalinka Ilaahay wuxuu rabaa mujrimiinta inuu ka aara goostu Ilaahay rabaa, inuu ciqaabu Ilaahay rabaa. Waa meeshuu Ilaahay la sugayey. Maalinka marka jaxiimo aad baa loo sii hurinayaa. Jannadana marka la dhoweeyo, oo yaa loo dhowaynhayaa? Waxaa loo dhowaynhayaa mutaqiinta loo dhowaynhayaa.
Dadkii Ilaahay ka soo xishooday adduunyada markii la joogay, Ilaahay ka soo xishooday, Ilaahay soo raalligeliyey, Ilaahay soo caabuday, xumaan iska ilaaliyey, jannada ayaa loo dhowaynhayaa. Alla wuxuu yidhi arrintaasi markay dhacdo, calimat nafsun maa axdarat, naf walba waxay ogaan meeshaa waxa ay la timid bay ogaanaysaa, waxa ay la timid ayay ogaan. Wanaag hadday la timid way ogaan, xumaan hadday la timidna way ogaan. Maxaa yeelay kitaab baa ku hor yaalla, kitaab baa lagugu dul akhrinhayaa. Adduunyada waxaad ku samaysay oo dhan dushaada lagu akhrinhayaa. Dadka qaarkoodna wax aan wanaagsanayn bay la soo shirtegayaan oo meesha ay la iman hayaan waa kuwa halaagsami. Dadka qaarkoodna iyagoo Ilaahay ka cabsaday oo xaafidiin ah oo qur-aankii xifdiyey, ku dhaqmay, ku camal falay ayay meesha iman hayaan. Qofba wax buu la iman hayaa. Idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, wa idaa goorta annujuumu xidigaha inkadarad ay daataan, wa idaa goorta annujuumu xidiguhu inkadarad ay daataan, wa idaa goorta aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo oo la baabi'iyo, buur walba meeshay ku taagnayd laga dhaqaajiyo, wa idaa goorta alcishaaru geela tobanka jooga, shinkoodu tobanka uu joogo, cudhirad la dayaco oo loo kansha waayo, la iskaga cararo, wa idaa goorta alwuxuushu duurjoogta xushirad la soo kulmiyo si loogu garnoqo, kadibna carrada loogu daro, wa idaa goorta albixaaru badaha sujirad la huriyo, dab lagu qabto, wa idaa goorta annufuusu nafafyaalka zuwijad la isku lamaaneeyo oo naf walba naftay ku camal ahayd la garab istaajiyo. Wanaagga intii camal Ilaahay uu uga dhigay waa la isu geynhayaa, xumaanta kuwii camalkoodu uu ahaana waa la isu geynhayaa. Naf walba naftay ku camal ahayd yaa lagu lamaanaynhayaa. Naf walba adduunyada markii la joogo naftay ku camal ahayd ayaa lagu lamaanaynhayaa. Waidaa goorta almaw'uudatu midda nolosha lagu duugay su'ilad la isweydiiyo oo la yidhaahdo biayi dembin dembi keebaa qutilad loo dilay, maxay galabsatay oo lagu dilay naftani. Waidaa goorta asuxufu xaashiyaha nushirad la fidiyo oo warqadaha acmaasha, diiwaanada acmaashu ay ku qoran yihiin la kala bixiyo, nin walba diiwaanka laga qoray la hordhigo. Wa idaa goorta asuxufu xaashiyaha nushirad la fidiyo, wa idaa goorta assamaa'u samada kushidad la diiro, saanqaafka soka laga qaado, wa idaa goorta aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaahdana sucirad la huriyo, wa idaa goorta aljannatu jannadana uslifad la dhoweeyo, ila almuttaqiina loo dhoweeyo, calimat nafsun naf waxay ogaan maa shayga axdarad ay soo xaadirisay, waxa ay soo xaadirisay oo meesha ay la timid yay ogaan naf walba, taasay ogaan. Adduunyada haddaad si kasta aad ugu dhex socoto oo waxaad rabto aad samayso, maalin unbaa kaa dambeeya wax alla wixii aad samaysay lagu hor joojinhayo. Haddaad qof muslima bilaash ku dishay, meeshaad ku dishay iyo adoo dilaya ayaa lagu hor joojinhayaa. Markaasaa lagu leeyahay ka garbax.
Qofkan adaa naftiisii u qoonsaday adduunyada ee ka garbax. Wax alla wixii adduunyada aad ku samaysay meesha waa lagugu keenayaa. Falaa, arrinku ma aha sida aad u malayn haysaan. Uqsimu, waxaan ku dhaaran, bilkhunnasi, xidigaha qarsooma ayaan ku dhaaran. Aljawaari, kuwa socda ayaan ku dhaaran. Alkunnasi, ee asturma. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaran. Idaa cascasa, markuu daba jeediyo ama uu soo qaabilo. Wasubxi, subaxa ayaan ku dhaaran idaa tanafasa, markuu neefsado. Innahu, qur-aanku, la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeyaan, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin, xoog u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah agtiisa ku sugan, rasuulkaasoo makiinin, la darajeeyey oo Ilaahay darajo uu siiyey, rasuulkaasoo mudaacin, la adeecayo, hamma, halkaa oo samada ah lagu adeecayo, rasuulkaasoo amiinin, weliba aamina, oo waxa loo dhiibay loo aaminay, Ilaahay ammaana uu siiyey. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaaran bilkhunnas. Khunasku waxaa weeye, xidiguhu waa laba. Kuwa ma socdaan, boos bay degan yihiin cirka. Xidigaha cirka ku yaalaay waa laba qaybood. Kuwa meel bay iska degan yihiin oo ma socsocdaan. Qorraxdu markay soo baxdana waa la waayi, qorraxdu markay dhacdana way muuqanhayaan. Waa khunnas, waa kuwaas, waa xidigaha meel iska fadhiya ee hal boos iska deggan, ee qorraxdu markay soo baxdana la waayi, qorraxdu markay dhacdana la arkaya, la arki. Xidigana waa xidiga soconhaya oo manaasil ku soconhaya oo soo bixi oo dhacaya. Xidigahaas waxaa weeye waa kuwa socda, iyaguna way asturmayaan, oo haddii ay qorraxdu soo gaadho iyagana qorraxda ayaa asturi oo qarin, laakiin iyagu way soconhayaan. Qorraxdii oo asturtay ayay haddana soconhayaan oo way dhacayaan. Labadiiba Ilaahay wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala. Xidigaha hal meel deggan ee qorraxdu ay qarin hayso iyo xidigaha socda ee iyagana qorraxdu ay qarin hayso, labadaba Ilaahay wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu kaluu ku dhaartay habeenka idaa cascasa. Kelimada cascas waa kelimaadka luqa alcarabiya laba macnoo iskudida loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa habeenku markuu soo qaabilo ee inta uu ka soo qaabilo waa loo isticmaalaa. Marka uu sii daba jeedinhayo ee waagu uu soo beriyayana labadaba waa loo isticmaalaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Laakiin hadda waxaa fiican in lagu fasiro dabajeedinta. Limaada? Subixii baa daba taagan oo laga daba sheegay. Maadaama subixii laga daba sheegay, hadda waxaa wanaagsan in lagu fasiro walleyli idaa cascasa, marka uu sii daba jeedinhayo ee uu sii baxayo habeenku. Taas hadda fiican lagu fasiro. Ilaahay wuxuu yidhi: subaxa ayaan ku dhaartay markuu neefsado. Maxaa laga wadaa? Markuu iftiimo weeye, ee inta uu ka soo iftiimo subax, halka uu ka soo neefsado. Wuxuu yidhi Ilaahay, qur-aankani waa rasuul qowlkiisa weeye. Macnigii waa malakul Jibriil buu Ilaahay calaa lisaanihi Nebi Moxamed ku soo gaadhsiiyey. Ileen waxyiga Alla waxaa ka soo qaadayay malakul Jibriil, malakuljibriilna Nebi Muxamed buu ku dul akhrinayay calayhi salaatu wasalaam. Marka macnuhu waxaa weeye, qur-aanku rasuul kariim ah qowlkiisuu Nebi Muxamed ku gaadhay, Ilaahay buuna ka gaadhsiiyey. Macnuhu waa noocaa wey. Waxaa weeye marka rasuulkaasi horta waa kariim, waa sifo uu iska leeyahay, waa malag wanaagsan, Ilaahay si qurux badan oo cajiiba uu u abuuray. Waxaa kale waa dii quwa, Waxyiga uu Ilaahay u soo dhiibay ee Nebi Muxamed uu ugu soo dhiibay, shayaadiin inay ka faramaroojiyaan waa looga aamin qabaa. Maxaa yeelay Ilaahay xoog iyo quwuu siiyey, shayaadiintu uma soo dhowaan karaan Malakuljibriil calayhi salaam. Midda kale, waa malaa'igta Ilaahay ag joogta oo Allaha carshiga u saaxiibka ah agtiisa ayuu joogaa Malakuljibriil, Ilaahay agtiisa ayuu joogaa mar walba. Waana makiin oo waa la darajeeyey, Ilaahay baa darajo sare siiyey oo darajeeyey subxaana wa tacaala. Mudaac weeye oo samada isaga ayay malaa'igtu addeecaysaa, waa odayga malaa'igta weeyaan, halkaasaa lagu addeecaa, malaa'igta Ilaahay baa addeecda, waa Malakuljibriil. Intaasoo sifo, waana aamin oo waxyigan loo soo dhiibay ee Nabi Muxamed loogu soo dhiibay waa nin qof loo aaminay weeye. Ilaahay baa u aaminay subxaana wa tacaala, waa aamin. Falaa, kelimada falaa laada inaynu ka dhigno iska ziyaado waa tafsiir oo mufasiriintu ay marayaan. Inaynu dhahno waxbaa qadaran iyaduna waa tafsiir kale, oo aynu dhahno falaa amarku sidaa ma aha, sida ay dadku malaynhayaan amarku ma aha, oo waxa la anfinayaa arrinta ay tahay. Iyo inaan dhahno falaa uqsimu, falaadu waa iska ziyaado. Labada tafsiirba waa laba tafsiir oo culimmadu ku fasireen. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bilkhunnasi, xidigaha qarsooma ayaan ku dhaaran, ee qorraxdu markay soo baxda qarsooma, boosna iska degganayn dhaqdhaqaaqin. Aljawaari baan ku dhaaran, xidigaha socda, alkunnasi ee iyaguna asturma. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaaran, idaa cascasa, markuu daba jeediyo ee uu sii baxayo. Wasubxi, subaxa ayaan ku dhaaran, idaa tanafasa, markuu neefsado ee uu baryayo ee uu soo iftiimayo. Innahu qur-aanku laqawlu rasuulin, rasuul hadalkiisa weeyaan, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dil carshi, carshiga Allaha u saaxiibkaa agtiisa ku sugan, rasuulkaasoo makiinin la darajeeyey, Ilaahay darajo sare uu siiyey, rasuulkaasoo mudaacin la adeecay, ama halkaa lagu adeecay, samada lagu adeecay, rasuulkaasoo amiinin aamina, oo waxa Ilaahay uu soo dhiibay loo aaminay, Ilaahay uu aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma uuna ahaanin, bimajnuunin, qof la waalay oo majnuuna ma uusan ahaanin Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaqad ra'aa, Nebi Muxamed wuu arkay, hu Malakuljibriil buu arkay, bilufuqi, dhinac ayuu ku arkay, ufuqii almubiini ee caddaah. Malakuljibriil buu nabigu arkay, jahada mashriq buuna ku arkay, isaga oo suuradiisii caadiga ahayd leh ayuu arkay. Bilufuqi almubiin waa dhinaca qorax ka soo baxa weeyaan, halkaasuu ku arkay. Walaqad ra'aa, wuu arkay nabigu, hu Malakuljibriil buu arkay, bilufuqi, dhinac ayuu ku arkay, ufuqii almubiini ee caddaa, isaga oo weliba 600 oo garab isagoo leh ayuu arkay. Weynanka iyo qudrada Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Anigii Malakuljibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu u imanhayo qof buu isugu soo shabihi jiray, weliba saxaabi lagu magacaabi jiray Dixya oo aad u qurux badnaa ayuu isu soo ekaysiin jiray. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam mar buu arkay Malakuljibriil suuradiisii caadiga ahayd, 600 oo garab isagoo leh.
La inaga layahay Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay adeeca oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay amarkiisa qaata, nahyigiisana ka hara ayaa laynagu kari layahay. Hadda u fiirso. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma uuna ahaanin, bimajnuunin, mid la waalay oo waalan ma uuna ahaanin. Walaqad ra'aa, saaxiibkiin wuu arkay, hu malakuljibriil buu arkay, bilufuqi, dhinacii buu ku arkay, dhinacii almubiini ee caddaa. Wamaa huwa, saaxiibkiin ma uuna ahaanin, bidaniinin, mid ku bakhiilaya, cala alghaybi, shayga maqan oo waxyiga ah, mid ku bakhiili oo idinka qarin ma uuna ahaanin. Wax alla wixii waxyi ah, wax alla wixii qur'aan ah, wax alla wixii waxyi ah ee nabiga la soo gaadhsiiyey, isaguna addoommada wuu gaadhsiiyey, waxba ma uusan ku bakhiilin. Daniin waxaa kaloo jirta qiro kale oo ah bidaniin da la akhriyo, oo iyaduna ka mida qiraa'aadka mutawaatirka ay ka mid tahay. Haddii daniin la yidhaahdo da la akhriyo, mid lagu tuhmi oo tuhun looga qabo ma aha ayuu macnuhu noqon hayaa. Laakiin hadda bidaniinin baa inoo qoran, iyadaynu iskaga soconaynaa. Wamaa huwa, saaxiibkiin ma uuna ahaanin, bidaniinin, mid ku bakhiilaya, cala alghaybi, haybka mid ku bakhiili ma uusan ahaanin. Haybku muxuu yahay? Waa waxyiga samaawiga ah ee Ilaahay uu nabiga soo gaadhsiinayo subxaanahu wa tacaala. Mid ku bakhiili ma aha, waa idin soo gaadhsiinayaa. Wax alla wixii Nabi Muxamed loo waxyoodo, isaguna addoommadiisa wuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa, saaxiibkiin ma uuna ahaanin. Wamaa huwa, qur-aanku muuna ahaanin dheh. Wamaa huwa, qur-aanku ma uuna ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma uuna ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin la dheereeyey, raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, oo wax intuu shaydaan soo xaday uu sariiqo ku soo sameeyey sidaa Nabi Muxamed ku soo gaaray ma aha. Ilaahay malakuljibriil buu qur-aanka u soo dhiibay. Malakuljibriil oo amiin ah ayaa qur-aanka loo soo dhiibay, isagaana Nabi Muxamed soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa, qur-aanku ma uuna ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiisa ma uuna ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin la dheereeyey, shaydaanka raxmadda Ilaahay laga dheereeyey qowlkiisa ma uuna ahaanin. Fa ayna, xaggeebaad, tadhabuuna, u socotaan? Inteed u socotaan? Inteed u jeeddaan marka aad qur-aanka inkiraysaan, markaad Ilaahay iska weynaysiin haysaan, markaad Ilaahay ka xishoon la'dihiin? Xaggeebaad u socotaan? Inteed u jeeddaan? In huwa, maa huwa, qur-aanku ma uuna ahaanin, ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma uuna ahaanin. Lilcaalamiinana uu waana u yahay. Liman buu waana u yahay shaa'a doonay minkum xaggiinna xaaluu ka ahaaday an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan toosnaanta, ilaa an yashaa'a Allaahu, Alla inuu doono mooyaane e Allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala, dadka qur-aanka beenin, dadka Ilaahay cibaadadiisa ka kibri, xaggee u socdaan? Dariiqay rabaan inay qaadaan? Qof dee qur-aanka beeniyey dariiqii shaydaanku yuu qaaday, meel daran iyo naar buuna u socdaa, cadaab iyo ciqaab buu u socdaa, wax kale uu u socda male. Alla wuxuu leeyahay qur-aanku waa waano. Yuu waano u yahay? Lilcaalamiina buu waano u yahay, caalamkuu waano u yahay. Wuxuu waano u yahay qofkii doona inuu toosnaado oo dariiqa mustaqiimka uu ku toosnaado. Qofkii doona, qofkaasuu qur-aanku waano u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi mana doonaysaan istiqaamada ilaa Ilahay inuu idinla doono mooyaane. Waxaa laga yaabaa innagu hadda salaaddii maqhrib baynu tukannay, Ilaahay baynu u rukuucnay oynu u sujuudnay, Allah inaga aqbale.
Qur-aan baynu hadda akhrisanaynaa. Waxaa laga yaabaa kuwa inayna salaaddii makhriba tukanin, salaaddii makhriba inayna tukanin. Idan ma aha cibaadadan aad samayn haysaay caqligaaga iyo raganimadaada iyo kartidaada ma aha, waa mashii'o Ilaahay. Ilaahay baa kula doonay, Ilaahay baa hidaayada ku siiyey. Waxaa marka lagama maarmaana Ilaahay inaad u mahadnaqdo ood Ilaahay u mahad celiso. Yacnii ka caqli badni aad dadka ka caqli badan tahay arrintani mayna ku imanin, ee wax walba qadiya qadar Ilaahay buu ku soconaya. Ilaahay baa qofkuu raba hanuunin, Ilaahay baa qofkuu raba dhuminhaya. Ilaahay marka hadduu ku hanuuniyo, Ilaahay uga mahad celi. Haddaad Ilaahay u mahad celiso intuu wanaag ku siiyo, Ilaahay wanaagga wuu kuu sii ziyaadinhayaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Idan marka waxaa weeye istiqaamada Ilaahay qofkuu la doono unbuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, qof walba ma helayo. Wamaa huwa, Qur-aanku ma uuna ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiisa ma uuna ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin, raxmadda Ilaahay laga dheereeyey. Fa ayna, xaggee baa, tadhabuuna, u jeedaan? In huwa, Qur-aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, waana mooyaane e, lilcaalamiinana waana uu u yahay. Liman buu waana u yahay shaa'a, doonay, oo minkum xaggiinna ka ahaaday, an yastaqiima, inuu toosnaado. Liman buu waana u yahay shaa'a, doonay, minkum xaggiinna xaaluu ka ahaaday, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, istiqaamadana idinku ma doonaysaan, ilaa an yashaaa Allaahu, Alla inuu doono mooyaane e, Allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wallahu aclam.